Laakiin qoladan aan hadda ka hadlayo waa qolada hadda ugu xoog badan oo Eeraan ay matasho, Eeraan ay matasho, oo ay ka mid yihiin qoladan Xuutiyiinta ah, oo ay ka mid yihiin kuwan Xisbullahi la yidhaha, Xisbullaataha ee
Ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Dagaal aada u qaraar ayaa runtii ka dhexeeya Israa'iil iyo weliba Iiraan. Xaalka halka uu marayo waynu la wada socnaa, saaxiibayaal, dhammaanteena. Haatan culimadii Soomaaliyeed ayaa runtii waxay markaasi ay ku kala aragti duwanaadeen dagaalka Israa'iil weliba Iiraan u dhexeeya, halka qaarna ay markaasi kasoo horjeesteen Iiraan. Muuqaalka halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ninkan waa Sheekh Umal, waa sheekh caan ah oo dhammaantiina aada wada garanaysaan. Waxa uu markaasi kasoo horjeestay Iiraan, waxauna si lamida uu sheegay in aan lagu kadsoomin Iiraan. Culimada Soomaaliyeed horta Ilaahay ha sharfo, guud ahaantooda sharafay leeyihiin, balse muuqaalkan waxaan uga dan leeyahay in aan markaasi soo baahiyo sida loogu kala arag duwan yahay runtii dagaalka Iiraan weliba Israa'iil. Sheekh Umal ayaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ugu caansan oo runtii fikir ka duwan fikirka ay markaasi qabaan qaar ka tirsan culimada qaba isagu, oo waxa uu leeyahay dadkaas waa dad Shiico ah oo runtii ma mudna in la taageero, waana in laga soo horjeestaa. Iiraanna ma aha wax la taageero, ayuu leeyahay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida loogu kala aragti duwan yahay arrintaasi ila daawa, saaxiibayaal. Dhammaantiinan muuqaalkan la gareeya, dhammaantiinan saaxiibayaal si shay gareeya, markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Ila daawa, saaxiibayaal, culimadaas ku kala aragti duwan arrintaas dagaalka Iiraan weliba Israa'iil ee uu ugu horeeyo Sheekh Umal, kadibna isku soo laaban doonaay weliba xaaladda dagaalka Iiraan weliba Israa'iil hadda hal kala marayo, kadibna isku soo laaban doonaay.
Ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma aha. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato, ya warwarkaasi ma war jira? Kii miskiin ahaa meeshaan soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariiye caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaamay inaan dhulka korkiisa joogo. Safaahada intaa leeg inaad garan weydo lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay? Shiicada yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri. Reer galbeedkaa u dhiibay. Reer galbeedkaa gacanta ka geliya Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay. 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qorraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayde. Yaa gacan geliyey oo u gacan geliyey Shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay Xuuthiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo Shiici ah ayaa inta la qaaday baa Gontinaamo lagu xidhay? Ma maqashay Gontinaamo? Weligaa nin Shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida Shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro?
Ilka abees hoos ka xidhiidhsan waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaay oon makhduuciin noqonayo wax saxsan ma aha. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaad dib u raacdana, taariikhda muslimiinta dib u akhriya, kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa shiica garab u ahayd. Mithaalka ugu weyn waxa weeye qarnigii toddobaad markii Baqdaad ay qabsadeen Tataarku, markay qabsadeen, ninka soo geliyey oo hoos kala socday oo waday nin raafidi ah oo la dhihi jiray Ibnulcalqami buu ahaa. Ikhwaanu Safa aaway? Siraacii ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed habay yaraatee shiica gaalo inaga celinayso, raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo.
Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba? Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin.
Waxaan rabaa marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan Ilaahay ku dhaariyo. Ilahay baan ku dhaarinaya. Waxaan leeyahay, shiikhow, Ilahay baan kugu dhaarinaya, xisbi waa taqaanaa, annagana waa naqaanaa. Bal aniga adoon xisbi aqoon baan xisbi aqaana, wax ka dhisi jira, aqoon badanaan u leeyahay adiga aadan u lahayn. Waxaan rabaa inaa Ilaahay hortiis aad qirto dadkaa salafiyiinta ah oo axsaabta ka digayaahi inay xisbi yihiin, inaad qirtaan kaa rabaa. Jazaaka Allahu khayr. Ilahay hortii aad ku dhaarato, qiyaamana aad la hor istaagi doonto inay urur yihiin, leanna waxaad tiri haddaysan xisbi ahayn wax xisbiga maba jiro. Halkaasaa tiri. Xisbi waa naqaanaa. Xisbi maxaa ku taqaanaa? Amiiruu leeyahay, soo maha? Ra'iisuu leeyahay, madaxuu leeyahay, wuxuu leeyahay ku-xigeen oo naa'ib la yidhaahdo leeyahay, soo maaha? Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo baarlamaan oo majlis shuura la yidhaahdo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay tanfiid wax la yidhaahdo oo qolo makaatibtii iyo wasaaradihii wax fulinayay ayuu xisbigaasi leeyahay. Wuxuu leeyahay acdaal usar la yidhaahdo, unugyo ayuu leeyahay. Unugyo isku tegay waxay u bixiyaan shucab bay dhahaan oo laisku keena dhowr unugoo laisku daray ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin beeco la qaado iyo cahdi dadka lala galo ayay leeyihiin. Xisbiyadan ka hadlaya oo magaca islaamka ama diinta sheegto bay leeyihiin. Waxay leeyihiin dukhuul wax la yidhaahdo, meel la soo galo ama laga baxo, ama qofka isaga iskiis ha uga baxo oo jamaacadaas waa ka baxa ha yidhaahdo, ama ha fasliyeenoo markii uu shuruuddiisii gudan waayo waa la fasliyey ha la yidhahdo oo jamaacadii ha laga saaro. Yacni waxyaalahaasoo idil oo jamacaadka iyo xarakaadka iyo ururada islaamiga ee weliba Soomaaliya ay isticmaalaan, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa ee xisbigan aad sheegayso salafiyiinta ma leeyihiin? Shiikhow, waxaan kaa rabaa jawaab baan kaa rabaa. Ilaahay hortiisa qiyaamahana la isaga tegi doonaa, maalin qiyaama la yidhahdo. Waxaan rabaa dadka ha u iihaaminin, yacni waxaan maldahidda ka daa, caddee. Waxaad caddaysaa salafiyiintaasi inaynan urur ahayn, inaynan xisbi ahayn, in aysan kutal lahayn, ra'iis lahayn, yacni maaragtay ra'iiskooda uu yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, manhajkooduna uu yahay kitaabka iyo sunnada iyo salafi saalix ridwaanullahi calayhim, wixii waagaa diin u ahaa inay dadkana diin ugu yeeraan, dacwadooduna ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caabudo oo aan shirki loo samayn, bidacda oo laiska ilaaliyo, taxasubaadka la iska ilaaliyo, ururo inaan muslimiinta dhexdeeda laga dhex abuurin, muslimiinta inay hal jamaaco yihiin. Waxyaalahaasaa dacwadooduna ay tahay. Marka waxaan rabaa arrintaas shiikhu jazaahu Allahu khayran, waxaan rabnaa in uu arrintaas ka soo hadlo ama uu caddeeyo yaa ra'iiskoodii ah, naa'ibkoodii waa kee, usarta ay leeyihiin, Shuuradoodu waayo inuu yidhaahdo. Arrintaasna waa ka rabna, waa ka sugaynaa weeyaan.
Laakiin qoladan aan hadda ka hadlayo waa qolada hadda ugu xoog badan oo Eeraan ay matasho, Eeraan ay matasho, oo ay ka mid yihiin qoladan Xuutiyiinta ah, oo ay ka mid yihiin kuwan Xisbullaahi la yidhaha, Xisbullaataha ee Lubnaan, oo ay ka mid yihiin qoladan Ciraaq haysata oo bilaaddii sunnada in badanoo ka mida qabsaday. Qoladaasaa waxaa la yidhahdaa Raafidada aan ka warramayo ee caqaa'idda hadda aan ka warramayo rumaysan waa qolyahaas. Ilaan haddaad rabtaan farta in laydinku fiiqo, qolyaha aan ka hadlayno waa qolyaha iyagaa waa. Waxaan markaa saa u leenahay firaqda iyada ah waxaa la doonayaa inaan lagu kadsoomin. Raafidadu wataa, muctaqadkeeduna wakaa, laakiin mas'ale inaynu baraarujo u baahan baa jirto. Markay inala mucaamaloonayaan oo sunniyiinta la mucaamaloonayaan, sunniyiinta dadkay ugu necab yihiin, gaalada ah waxay ka necab yihiin sunniyiinta. Laakiin markay inala mucaamaloonayaan waxay inagula mucaamaloonayaan caqiide la yidhahdo caqiidatu tuqya, munaafaqayn oo agtooda cibaado weynka wax Ilaahay loogu dhowaado. Waxaa ka mid a markay kula mucaamaloonayaan inay kaa qariyaan caqiidadooda, beenna kuu sheegaan oo kuu munaafaqeeyaan, waxaan kutubtooda ku qoran oo dhanna inay inkiraan oo ay sheegtaan in ay yacni Qur'aanku uusan kala dhimanayn oyna rumaysnayn, inay sheegtaan saxaabada inay jecel yihiin, inay sheegtaan waxaan oo dhan waa inkirayaan. Kutubtooday marka ku taallaa munaafaqayntaasi inay Ilaahay ugu dhowaadaan markay la mucaamaloonayaan dadka sunniyiinta iyo dadka kale. Taasay marka waxa weye inagula dhaqmayaan tuqyada iyo munaafiqiinta, laakiin xaqiiqadoodu caqiidadu waa taa aan soo sheegnay oo kutubtooda ku qoran. Waxaan u baahannahay marka maanta waa fitno taagan Raafidada iyo in lagu fitnoobo. Sababtu waxa weeye mawaaqiftooda siyaasiga ah oo hadda muuqda, mawaaqiftooda gaalaan iska celinaynaa, Maraykan baan iska celinaynaa, waxaanu garab taagannahay muxuu ahay ee dadka dagaalamaya gaalada iska celinaya. Mawaaqiftoodaasa dadku ku kadsoomayaan, dadka sunniyiinta ah, dadka aqoonta aan lahayn, dhallinyarada, dumarka. Markaasaa waxaa la leeyahay dadkaa unbaaba muslimaba. Mowqif siyaasiya oo ruuxu qaato muslimna laguma noqdo, gaalna laguma noqdo. Mowqifka siyaasiga wuxuu ka turjumaa maslaxadaada siyaasiga, berrina wuu isbedeli karaa. Laakiin ruuxa waxaa lagu qiimeeyaa caqiidadiisa. Caqiidadiisana waxaa laga fiiriyaa kutubtiisa iyo waxa ku qoran iyo waxa dhaqan ahaan uu haystaa laga fiiriyaa. Marka ha ku kadsoomina mawaaqifta Eeraan iyo ururada ay taageersan tahay, ha ku kadsoomina mawaaqifteeda siyaasiga ah ee marar fara badan munaafiqiintu ku jirta, ha ku kadsoomina. Caqaa'idoodu waa kaa aan ka warrannay, miisaankuna waa caqiidadooda iyo dhaqankooda. Dadkaasi dad muslima ma aha. Xaqiiqadu waxa weeye Raafida muctaqadkooda marka loo noqdo, wax kastoo lagu gaaloobi karo, diin looga bixi karo, Raafida way galeen. Shiicada qaybta iyadaa wax kastoo diin lagaga baxaayo waa ku sugan yihiin. Sidaas daraaddeed muctaqadaadkooda marka la fiiriyo, cala raajix waa inaysan muslimiinta ku xisaabnayn, ayagu haba sheegteen, waa inaynan ku xisaabsanayn. Marka yaynaan kadsoominoo yaynaan khaldamin.